Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa dowladda ku dhaliilay in aysan waxba ka qabanin rabitaanka iyo weliba aayaha gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay ee Waqooyi Bari, marka la eego dhinaca horumarka iyo mashaariicda horumarineed. Wariyahayaga Cabdifaarax Shire ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa maanta waxaa soo gaaray guddi loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan mideynta iyo isdhexgalka bulshada, kuwa oo loo aasaasay kadib markii ay gacan isgeliyeen hogaamiyaha mucaaradka iyo madaxweynaha dalkani Kenya, islamarkaana ay isku afgarteen in meel layska dhigo khilaafaadka yaryar lagana wada shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka. Kulankan oo maanta lagu qabtay hoteelka Almon ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda deegaanka Gaarisa, kuwa ammaanka, saraakiisha guddiga ka shaqeynaya arrimaha midnimada iyo horumarka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxda deegaanka uu hogaaminaya gabanaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane, xildhibaanka degmada Dhadhaab Doctor Daahiye iyo Marwa Safiya ee degmada Ijaara ayaa soo dhoweeyeen aragtida guddigani oo haatan sameynaya xog ururin ay u gudbin doonaan madaxweynaha dalka markii ay socdaal ku maraan 47da deegaan ee dalka uu ka kooban yahay. Wallow madaxdani ay dhaliil u jeediyeen dowladda, islamarkaana ku eedeeyeen in gobolka Waqooyi Bari uusan marnaba helin aqoonsiga iyo xaqa ay leeyihiin dadweynaha ku dhaqan.
Maanta waxaan joognaa Gaarisa, iyadoo aan kasoo qayb galnay guddiga isku keenmada Kenya iyo mideyska Kenya baan kasoo qayb galnay, inaa ma aragtay waxay u malaynayaan inay Kenyanska iskugu imaan karaan iyo sidii ma aragta dib heshiisiiska iyo ammaanka Kenya looga shaqeyn lahaa iyo horumarka Kenya looga shaqeyn lahaa, dhibaatada soo food saartay ee wadanka sidii loo xalin lahaa, ay ka mid tahay musuq maasuqnimada, ay ka mid tahay maaragta isku keenmada ummadda, ay ka mid tahay dowlad goboleedka la hagaajiyey maxay tahay iyo sidee loo hagaajin karaa. Codsiga kale ay weydiinayeen waxaa weeyaan doorashada, waqtiyaha doorashada dhibaato fara badan baa dhacdaa, xali maxaa loo heli karaa, xali oo loo xalin karaa, nabadgelyada iyo ammaanka wixii laga qaban karo iyo maaragta xaqa bini'aadmiga uu leeyahay. Marka aniga waxaan ka dhiibtay fikradayda oon leeyahay, markay noqoto dib u heshiisiiska dadka iyo isukeenka, horta waxaa midda u weyn waxa weeyaan xaqaani in loo dhaqdo, in xaqa bini'aadmiga la iska ilaaliyo, inay ma aragtaa waxaa jira xadgudubyo badan oo xadgudub bini'aadmi oo dhacay gobolkeennan Gaarisa ilaa Waqooyi Bari ka dhacay, inay maaragta xaquuqda bini'aadmiga oo lagu xadgudbay sidee looga bixi karaa, abaalgudna loogu sameyn karaa dadkii lagu xadgudbay.
Waxaana ka soo qayb galay shirkan maanta ka socda Gaaris oo ku saabsan dib u heshiisiinta ama waxay lagu tilmaamo building bridges. Marka arrintan waxaa laga rabaa inay la heshiisiiyo oo waddanka la isku soo dhaweeyo oo dhibaatada jirtana la sheego. Marka aniga khaasatan waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr shay. Waxaan ka hadlay dhibaatada waddanka ka jirto, khaasatan waxaan rabaa inaan xoogga saaro hadalkayga, waana ka hadlay arrimaha saameyn ku leh deegaankan aan degana Gaaris ama kuwa kaloo nala midka sida Wajeer iyo Mandheera. Waxaan leeyahay horta waddankan 55 sana ayuu xornimo haystaa. Waagii xornimada waddanka uu qaadanahayna gobolkan wuxuu ahaa gobolka keliya oo damcay inuu gooni u goosto. Arrinta ayada muaysan suurtagelin, waana ku faraxsannahay inaan waddanka ka mid noqon. Laakiin hadda waayahan dambe siday wax u socdaan, waxaan annaga u aragnaa in nala rabin oo na leeyahay taga, iska taga. Waxaan saa u leeyahayna waxaa weeye waxyaalo hadda dadka ay nagu subiyaan, khaasatan dad maamul hayo, mas-uuliyiin sare oo dowladda ka mid ah, waxyaalaha ay nagu subiyaan runtii waxaad u qaadan kartaan in lagu leeyahay iska taga daarabto.
Inay waddankanayta waxoogaa dhibaatooyin ka imaadeen sidii looga soo baxay doorashadii aan madaxweynaha iyo prime ministergii hore markay isku imaadeen oo keeneen inay waddanka ay ku wareegaan qolooyinkan oo ay wareystaan dadweynaha bal sida ay rabaan waddankan xaalkiisa dambe siduu noqon doono. Maantana waan ka qayb galnay, annagana wixii aan aaminsanaan u sheegnay oo wixii sharciga laga bedeli lahaa. Midda ugu hor annaka waxaan u sheegnay inaan Inaan raalli ka ahayn inay wixii countyda aan wax laga bedelin oo countiyaha siday ahaanayeen annaka aan ay noo aadaan 47da county oo waxbaan laga bedelin.
Dubad Camey oo ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Gaarisa ayaa geestiisa farta ku fiiqay dowladda iyo inay jirto gacan bidixeen iyo faquuq xagga dowladda.
Dadkiinan ka socdo saxaafadda, waxaad og tihiin maanta inay ay noo imaadeen nimanka la dhaho Building Bridge Initiative, guddiga u bixiyey madaxweynaha ee sagaalka qodob ee asaga iyo Raila markii ay isgacan saareen ay isla arkeen inay carqalad ku tahay waddanka. Marka si kooban waxaan oga hadlaynaa waddankan. Annaga Soomaali baana markaa dad noo arkaa jira inaan waddankanba ka mid aanan ahayn. Dadka asaga waxaan u sheegaynaa annaga inaan waddankan aanu lagu marti qaadin, oon xaq ku leenahay, oon xaq ku joogno, oo nin aan ka baryayno oo Ilaahay abuuray uusan jirin.